Soo dhawaada, soo dhawaadaada. Sharaf iyo karaamiyo cisiba waa idiin haynaa. Hala soo dhawaado. Xaqiiqooyin baa idiin sheegayaa dee, xaqiiqooyin ayaan idiin sheegayaa. Horta gacan ku dhiiglihii, Allah u naxariistee, Cabdinaasir gacantooda ku baxay waa Mahad Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud. Inaadan nimankan meesha ku sawiran aad arkaysaan ee Cabdirashiid Cabdishakuur Cabdiraxmaan ku jiro ayaa waxaan ka dambeeyey fadeexaddii kaga soo dhacday Etoobiya iyo shirkii qaramada Afrika. Ceebtii ka soo raacday ayuu doonaya inuu iskaga maydho. Gowdhe, waad fahantay dee. Cabdiqaadir Booskan lay dhahay halkan xalay ka qaylinaynaa dee. Adeer, maxaa noo kaa keenay? Hooyadaa iimaanka ka wasay, maxaa noo kaa keenay? Wariyaa, dameer qayliyey noogama duwanid dee. Dameer qayliyey annaga noogama duwanid, ama fahantay dee? Waxa weeye, innagu inankaygu wuxuu ku maqan yahay waa nimankaa meesha haystaa. Meeshan waxaa amnigeeda wuu sugnaa baa lagu yidhi. Eeg, yar fahan halkan cilmigan. Xeradan madaarka cid aan amar haysan may gelayn dee. Waa halka ugu amniga badan baa lagu yidhi Muqdisho. Inaadan ariga sheergalay bal horta sheergalay waxaa shaashada fogeeyey bal dee. Inaadan waxa lagu yidhi meeshu waa meesha ugu amniga badan. Inaadan amnigii ma noocana? Amnigaad sheegaysa ma noocan baa dadka lagu dhex cunayo ee la karsanayo? Waaree walaalo, xalay tole magaalada Muqdisho waxaan ku idhi wixii reer Somaliland joogay dee uftaday meel geliyeenoo god buu mid kastaaba madaxa kala soo jeeday. Waayo ammaankoodu ma sugna dee. Dadka la beegsanayaana waa iyaga. Waa fahantay? Xalay waxaa la sheegayay dee xildhibaan Gobsan in isku day dil ay ka badbaaday. Waa fahantay? Xalay waxaa la sheegayay dad badan oo aan dee ciyaalkii reer Hargeysa oo meesha tegey yaa inay halis ku sugan yihiin. Horta mid aan idiin sheego, dadka reer Somaliland ee meeshaa jooga, nimankani mar allaaliya markaa Muuse kaga yar dhawaajiyaba mid bay cunayaan ama dersi bay cunayaanoo ku talagal saaxiibkayow ama walaashayda halkaa joogtaay. Eeg, waxa weeye qof kasta marka laga yaroohiyo nimankan reer koonfureed, wax cadhada iyo ciilka waxay kula dhacayaan qof Isaaqee. Ku talagal saaxiibkayga halkaa joogow. Irsiqa meel kastaba wuu yaallaa adeero. Irsiqu meel kastaba wuu yaallaa, halkii aad Ilaahay uu kugu siinayaa dee. Ninka Xamar u shaqo tegey anigu waxaan ka aaminsanay aadhe shakhsiyaddaydu markaan cagcad ahaan ka hadlaya dee, yaa nin Israa'iil u shaqo tegey ayaanu aaminsanay anuu dee. Nin Israa'iil u shaqo tegey waa dhee, ma fahantay? Markaa inaadan amnigaagu ma sugno saaxiibe. Dagaalka iyaguna waa sii soconaya, annaguna inaadan oohintooda dee waa ka dhawaajinaynaa. Waa fahantay? Sida aanu hawadii uga adkaannay ayaanu meel kastana kaga adkaanaynaa dee. Mar haddii hawadii fowdo noqotay inaadan oo adduunkaba ka soo saaray yidhi hawadaa isku dulmarina, caadi maahae, caadi maaha hawadan, caadi maaha lagaga siiyey. Waaniyadan wallaahi bay ka tegi Etoobiya. Etoobiya horta miyaa caqligiinu suuyey? 28,000 oo Etoobiyaana ayaa futadaada ilaaliya, futadaada, Xasan Sheekh Maxamuudow. 24,000 oo Etoobiyaana ayaa futadaada ilaaliya. Xaggee Etoobiya maadaa ka maarmi karaa? Wax intaa leeg bay kugu dhex jirtee. Shan goboloo gobollada Soomaaliya bay ilaaliyaan. Inaadan Annaga askari Etoobiyaan nalma joogo. Waliya adna futadaada ilaaliyaan. Aan maxaad ka hadlaysaa? Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Soo xagga soo qabso, soo qabso. Annagaa dhulka kula jarayne oo timaadagti bay soo doonatee. Waliya Maxamed Dayax, soo qabso, soo qabso. Ilma ay adaan kugu cilba xayagii timaadag soo gatay itanka weyn le. Soo qabso waliya, inaan ka dhawaajiyaan doonayay inaad ade maxaad sida igu taabanaysaa? Soo qabso dee, dhulka maxaad isaga xijinaysaa? Dhulka ha isku xijina, car soo qabso, car car soo qabso. Adoo kidkaa toorna isagaa subax wanaagsan. Taasi dadka maxaad leedahay? Dadka maxaad leedahay? Taas dilkii inankii odaga ahaa ee cuneen dee.
Xasan Sheekh Maxamuud yaalaaniyo.
Xasan Sheekh Maxamuud buu gacantiisa ku baxay dee.
Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku baxayna kaasi.
Waayo.
Isagaa kiiska sameeyey.
Waayo.
Isagaa abaabulay.
Waayo.
Isagaa inoo dul taalla ayaalo kiiska wax kale niman kale aan garanaysaa jawaab samaynane. Isagay dul taallaa, meel walbana waa looda joogaa.
Meel kasta waa looga joogaa.
Idinkagama hadhayo injineerka.
Injineerkaa cunteen.
Kalama hadlaya.
Yaa.
Hawiye madoobow layskaga hari maayo.
Yaa ayu.
Waa shaqadiinii waxay.
Waxan waa shaqadiinii. Iyaga inaad miskiinka ilaa Farmaajo oga jira dadku cunaa, iyagaa ka daran.
Waa iyagaa ka xun iyaga.
Iyagaa wallaahi ka xuye, bilaahi talaahi.
Dad alla weeyaan. Xalayna jeer Cabdiqaadir Boodka soo shigteeno waxay yidhahdeen nimadeedii yarnaaye intii hadday dee kaamo ka shaqayn ka dowliya bay yidhahdeen. Idinkaa maxay ahayday dilayo, waxay doon iyagana si ay ku laayaan, sabab ay ku laayaan ay taana ayagu u samaynayaan. Marka mar waan idin arkaynaa mawde dad waalana uma sheekeynaysaana, waa laydinka horreeya, laydinka dambeeya. Waxaad ka heshaa waxba ha naga siinina, waa samaysay.
Dadkan aad la hadlaysaa waa dadkeedii baraysaa loo maydho ee inaadan wax loo xidho dadka caadigaa iska dhigay. Dadkaa waxaan au yeedhinaysaan inaadan ayaa timaada dadka aad doonaysaa in wax u yeedhisaan oo dadkeedii baraysaa loo maydho, sidaa loo hadlo, sidaa wax loo noqdo inaadan adadaan dee alla sheergareeyo. Shaashada alla sheergareeyo, alla sheergareeyo. Waa aniga iyo ninka weynaa sakaaraato baa ka socda gowdhaa halkay tagtay waay. Soo dhawaada inaad soo dhawaada. Waa annaga iyo sakaaraatoor subax.